Iga yeeraysa, laakiin qacda ugu talagalna anaga. Ha, Haniyey.
Aba.
Horta waa ku salaama, abaay, marka ugu horeyso.
Waa kaa qaada.
Marka labaad, live aan ku jiraa.
Aba.
Codkaa kuu furan.
Aba.
Hal su'aal oo keliya besan kuu soo wac, wax kale ma kuu soo.
Ku walaali macaanay, maalin walba maalin
200 ahayd soo maahan? 200 kula heshiisa bishii.
Haa, bishii, haa, ayadaana go'aansatay 200.
Waa kaasa, waa sheegay, live-kaygaa ka sheegay, xogta hoosan kusoo maqlay waaye markay aan idaacadaha hoose aan wacay.
200 ani marka uma baahneen, marka saddexda biloodbo ma aragtay. Laakiin waxay tiraa Afrika, maadaama Soomaaliya aan joogo, abaayo ii duul qaado.
Kulanti waxaan wanaagsan idin lahaanba, daawadayaal, soo dhawaada. Queen Soysoy oo su'aalo badan weydiisay Hani Shariif oo dhowaan aroosgeli rabtay kadib markii ay magaalada Nairobi ka soo dalbatay qasqas amaba waxyaabahan dumarka isku caddeeyaan, ayaa gabadhaasi waxaa ku dhacday mucjiso la yaab leh. Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaynaa oo like-ta la dhaca, inoo sii share gareeya muuqaalka si madlar inoogu gaaro. Hani Shariif oo ka mid ah gabdhaha caanka ka ah bartaas iyo TikToka ayaa Queen Soysoy qadka soo gelisay oo su'aale ay ka weydiinaysaa qaabkii ay u dhaceen iyo wixii ku dhacay jirkeeda iyo nabrihii gaaray, oo aan isleeyahay maadooyinkan la isku dardaraya ee chemicalka dhibaatada ugu yar ay geysan karaan waa intaasi, oo qofka waa uu hadlaya, waa nool yahay, balse maqaarkiisa ayaa dhibaato badan gaaraysa. Gabadhan oo iyadana la sheegay in ay macaanka qabtay ayaa dhibaato badan soo gaartay. Ma raba inaan kaa hordhaco muuqaalka, aynu dhammaystirano, waynu isku soo laaban doonaa hadduu Ilahay yiraahdo.
Qacaa iga yeeraysa, laakiin qacda ugu talagalna anaga. Ha, Haniyey.
Aba.
Horta waa ku salaama, abaay, marka ugu horeyso.
Waa kaa qaada.
Marka labaad, live aan ku jiraa.
Aba.
Codkaa kuu furan.
Aba.
Hal su'aal oo keliya besan kuu soo wac, wax kale ma kuu soo wicin.
Haa.
Su-aashaasaan kuu soo waca waxaa waaye, sokor maa qabta, abaay?
Hadda ka hor aa la iiga sheegay, hadda ma ahan.
Goormee lagaa sheegay sokorta?
22-gii.
2022-gii. Sokor oo markii uurka miyaa laheyd miyaa?
Maya, mid inta ka hor.
Ka hor, kadibna waa lagaa waaye.
Haa.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiina waxaa waaye isla su-aasha le dhinac ka baxooso. Xanuunkan oo lugaha waxaan kaaga dhacay oo aan aragna sawiradiisa, ma sokorta kuu keentay mase waxa waaye alaab laguu soo dhiibay oo marsatay waay?
Maya baa, waxaa marsaday kareen aa marsaday, laba habeenniba marsaday.
Kareenka oo miyaa oo qasilka miyaa Snapkaagaan ka arkaya lugaha intaad marisay oo aad bacda ku xidhayso, aad dhehaysa 2 saacadoodaan la sugayaa, aan ku haynayaa?
Maya, qasilka iyo huruudda ma ahan, qasilka iyo huruudda before ka hor waaye.
Kow.
Ani 3 beri ka hor waaye waxaa Waa 6 beri ka hor waaye.
Haa. Waa 6 beri ka hor dhaawacan wuxuu ku soo gaaray?
Maya, 3 beri ka hor waa dhaawacay.
See marka aad daawada aad marsatay, ma isla markaasaad ogaatay oo aad aragtay xanuunkii oo jirkaaga isbedelay, marse markaas subaxii soo kacda isku aragtay?
Maya, subaxii markaa soo kacay waa qodaysanay maana, waa iska dhaqay maana.
Haa.
Markaas waxay yar xanfafo balbal la dareemay, kabacdi marka soo weys qaatay oo caadi noqday, kareenka caadi populationkayga iska marsaday, haddana habeenkii kale ku celiyey.
Mar labaada ku celisa, kow.
Haa, markaas waa marka musiibada igu dhacday.
Haa, marka
Intaysan madoobaanin dhibic sawiraan ka
Dhibic yaroo, haa, oo gaduudan hadda, haa, Snapkaygaan soo geliyey oo waxaan ku idhi.
Maya, weli ma soo gelinin sawirkaas, oo kuusoo diraa. Ayadaa u dira. Marka sawiraan ka qaada, waxaan ku lehay xalayaa marsaday kareenkii, lugtana meeshan yirista dhibicda ah aasaa noqotay, ma aqaan wax fiiqmaayo camal ah. Aniga marka wax weyn isma dhigin because hore u marsada maahan oo kale. Mar labaadaan ku celiyo, marka mar labaadkii waa wax masiibada igu dhacday. Marka ee markii koowaad haddaan ka joojin lahaa iguma dhici laheen. Marka maxaa sameeyey? Gacmaha kareenka marka yani canola igu jiray, qof canola ku jiro, yani waa kareemo bacmi kishi karo oo yani kareemo marsan karo maaha.
Haa, ma marsan karo kareenka, haa, qofka cannulka ku jiro.
Marka waxaa sameeyey marka gacan shanta farood aan ku marsaday kareenka aan ku marsaday, qolofaa iga kacay. Marka sawira ugu qaado waa hayaa, waxaan ku dhahay gacmaha saaya qolof igu kicin. Coday iisoo duubtay, waxay igu tiri kuwa dubkaa kaa dhacaayo. Waa baqay. Marka kuwa markay tiri, waxaan tahay hani gacmahaaga, ani gacmahayga way jilcan yihiin, dadka gacmaha jilcana ahay, waa joojiye marka.
Waa isku mid, waa anigaba dadka dhidida ahayo, haddaan dhaho kareenaa marsana hore iga qabanaya, ma fahanti?
Baf aa noqonaa.
Kusoo diraa, fiiri. Marka waxaan sameeyey gacmihii suulkii iyo waxaa suulka geeskiisa maarata ilaa saacadda aa qolof iga fiiqmay. Ani micnaha dadka qolofka ka fiiqma ma jecli, dadka oo qolofka inay isfiiqaan jecel ma yihiin. Ayada u dira marka wax coda isoo dirta, waxay tiri waa beelo kareenka ku qor. Waxaan ku dhahay xaliya qasqaska lugihii aan bilaabay, saakin waxa fiiqtaankana igu bilaabmay. Caadi waayay tiri igu wad, ma fahante?
Kuwada ku tiri markaasaa adiga fahantay oo shakiga ku gala kuwad markay ku tiri.
Kuwa markay tiri waa iska dhaaf, marka ma maranin, laakiin dhibaatada kale waxay tahay habeenkii waxaa mari haddana lugihi mariyay. Markaas waa wax badbaadada iga dhacay marka.
Horta lugahaasi aan arkay horta kiimika ku jirto. Marka Soomaaliya maadaama aad joogtid oo aad iiga aqoon badan tahay qasqaska daawooyinka, gabdho badanoo waxaan arka dhahayaan kiimikaa noo lagu daray. Waxa lagu dara marka ma biyo kalaraa, ma kalooriinka guryaha lagu dhaqdaa? Waxa lagu daray gabdhaha ka cawdaan maxay u badan yihiin horta?
Wallaahi waxyaalo badan kiimika. Dadka isku jir ma ahan, dadka wax waa kala dhibaan, dad waxa u shaqeeyo. Aniga kareenka gabadhan been ma fiicno, qofka bini-aadanka ah been in laga sheego.
Ku soco, waa lagu maqlaa.
Gabadhan yacni kareemkeeda ramadaankiaan bilaabay, ma fahanta abaayo?
Kow.
Wuu ii shaqeeyey, been ilaaha caaye oo yacni wuu inaasibay, laakiin goorkan waay hadda waay marka.
Goorkan maxaa sababi kara marka xaasidnimada intaas la eg inay qof walaashaayo oo aad og tahay oo aroosaayo arooskii kaaga casuuntayo, weliba dadka kaaga soo dhawow, qaraaba isla tihiinoo ilma adeera isla tihiinoo?
Marka horta kuusoo kordhaafee, marka waxaa sameeyey.
Sheekada dhan soo bilaawa, ku dhegaysanaynaa. Dadku waxay leeyihiin ha ka dhex gelin.
Maya, yacni kareemka markii dhibaatada igu gaarsiy waa wacay abaayo, ma fahantay? Markaasaa waxaan ku dhahay bilaa wax kasta waa usoo dilay oo lugteeda maalintay noqoto, saacadda isbedelaysa, daqiiqada isbedelaysa, waa udiraa. Waxaan ku dhahay walaalay saanaa noqday, saanaa noqday, yacni informationka maanta. Markii dambe waxay ugu tiri hay walaale macaane, stresska iga dhaaf kan waay. Lugahaygii waxaan arkay inay bararayaan.
Barar.
Suulka daasaas waa dhexgalaa, haa, wuu bararaa marka. Ma fahante? Gabadha waxaan arkay yani inay taleefonkana iga qabanaynin ee dhas busy ahay, am busy, am busy. Waxaan ku dhahay walaale macalimi maqli ahaa, ana lugahayga saanay noqdeen, aan ku dhahay kareenkina saanay noqdeen, dhakhtaraa rabaa inaa u aadee 3da bilood oo adminka ah oo adminkayga waa u xayisiinaya somaan. Marka 3da bilood oo adminka lacagtooda iisoo diraan ku dhahay walaale macaanay, maalin walba maalin igu
200 ahayd soo maahan? 200 kula heshiisa bishii.
Haa, bishii, haa, ayadaana go'aansatay 200.
Waa kaasa, waa sheegay, leefkaygaa ka sheegay, xogta hoosan kusoo maqlay waaye markay aan idaacadaha hoose aan wacay.
200 ani marka uma baahneen. Marka 3da biloodbo ma aragtay? Laakiin waxay tiraa Africa maadaama Soomaaliya aan joogo abaayo iid ul qaado, ma u baahneen baani sideeda hosha iska wataba. Waxaan ku dhahay marka walaale 3da bilood adminka ah maalin walba sas ugu xayisiinta ah soo diraan ku dhahay. Saas markaa dhahay banaanta waxayba tiriba laaluusha i weydiisatay, xooga ii sheeganaysaa.
Kow.
Anigii qaracan digisho. Coday iisoo duubtay, waxay tiri inaan ani ku dhegeysto ma rabo ee walaal aan waxaan kugu sameeyey intaas leeba ku dhahay, micnaha karkarka maxaa waa?
Bal waxaan kugu sameeyey oo ala karkarsantahay ii sheeg.
Wallaahi bilaa waan kuu soo diraa abaayo macaanka codka xitaa.
Ii soo dir codadka.
Buuqaa ku jiraa, stressaa ku jiraa, anaa teeda igu furan, waxba ana ha isoo wicin, codkaaga ha iisoo dir. Hadda cod iisoo dirtida ma furaaye tiri, ma furaaye. Waxaan ku dhahay walaale macaanay, maalin walba maalin igu
200 ahayd soo maahan? 200 kula heshiisa bishii.
Haa, bishii, haa, ayadaana go'aansatay 200.
Waa kaasa, waa sheegay, leefkaygaa ka sheegay, xogta hoosan kusoo maqlay waaye markay aan idaacadaha hoose aan wacay.
200 ani marka uma baahneen. Marka 3da biloodbo ma aragtay? Laakiin waxay tiraa Africa maadaama Soomaaliya aan joogo abaayo iid ul qaado, ma u baahneen baani sideeda hosha iska wataba. Waxaan ku dhahay marka walaale 3da bilood adminka ah maalin walba sas ugu xayisiinta ah soo diraan ku dhahay. Saas markaa dhahay banaanta waxayba tiriba laaluusha i weydiisatay, xooga ii sheeganaysaa.
Kow.
Anigii qaracan digisho. Coday iisoo duubtay, waxay tiri inaan ani ku dhegeysto ma rabo ee walaal aan waxaan kugu sameeyey intaas leeba ku dhahay, micnaha karkarka maxaa waa?
Bal waxaan kugu sameeyey oo ala karkarsantahay ii sheeg.
Wallaahi bilaa waan kuu soo diraa abaayo macaanka codka xitaa.
Ii soo dir codadka.
Buuqaa ku jiraa, stressaa ku jiraa, anaa teeda igu furan, waxba ana ha isoo wicin, codkaaga ha iisoo dir. Hadda cod iisoo dirtida ma furaaye tiri, ma furaaye. Adiga xoolahayga kaa maqan yihin, dhaawac lagaa dhiga kabar abbaa.
May, waa dekana caadi ah dee, waa dilkii loo bareeray waaye.
Maya, ee ogtaa inaa ana aroos ahay 6 jimcaha soo socda baa ani arooskeyga.
Wallaahi.
Jimcadan oo maanta maahana, jimcadeeda kalea.
Hadda Jimcaha waaye, haa.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed
Markaan dheh kareenkeeda kan ii yeelna kulaha baada i weydiisanaysaa, lacagay rabtaa. Ani lacag waxaa ugu baahana gurigeyga kelisa $13,000 lacag ka baxday, anana hool iyo fanaan iyo qarash kale gooni kasii tahay. Ma anaga lacag ugu baahana?
Waxayba kaa dhigtayba naagihii gaajada ahaayoo Xamar joogay kaa dhigtay.
Gaajadii tahay. Waxaan dhe walaal macnaheeda adinkan oo maalin walba saas aa ku dhex walaaqays, haddana ku leedahay qof kale admin ha iga siinin oo kareenka oo kareen xayeysiinayo.
Waay, maxaa dhacay? Qof kasta adminka la siinaya meesha lacaga ka talisay.
Waa $500 lagu qaataa. Ee ani waxaa is dhahay hani baahi uma qabtide meelka waxa adinka oo 200 wax boqol hal.
Waa garta.
Marka dulmiga ee dulmiga Ilaaha ka soo saaraayo.
Ma Ilaaha horta ka soo saara, laakiin waxay tiri suuqiya iga xirtay, waxay tiri daawooyinkaygii iyo magaaladii oo dhan waxay ii gelisay, tiri Hani Sharaf inay kiimika aan ku daray.
Marka hore ani aan amaanayay oo haddana kaaga daran kareenkii waxay ayada Soomaaliya joogtaa, kareenkii Nairobi aa laga soo sameeyebo tabati bacdabo.
Ko.
Anaa waxay iska keedhigtay inay ayada samaysay.
Ha, waxay ayada ee samaysay maba ahanba Nairobi. Ninkii la dhihi jiray Cawaala muu ahaa mid saasoo kale? Waxaa jira warshad laho oo dadka sameeyo daawooyin.
Dhegeyso, ayada waxay joogtaa Daarusalaam ay degan tahay. Ani ayada waxay iiga dhigtay kareenka inay gacanteeda kusoo samayso. Maanta Ilaaha ka shifay, ayada ma soo sameeyeen, dad kalaa soo sameeyey kareenkii.
Maanta afkeediiya ka sheegtay ee waxay tiri anima sameynan, dadaa ii sameeyo.
Gabadhii samaysaa la keenaba, qolaa la keenay gabadhii samaysa kareenka samaysay, tiri an wax kuma darin.
Ha, ayada markay kuu keenayso ma qofay kugu soo dhiibtay mase adaa u doonatay ee gacan saaree kuugu keentay alaabta?
May, ayada iisoo dhiibtay, moota iigu soo dhiibtay.
Mootay kuugu soo dhiibtay maadaama Daarusalaam degan tahay. Markay alaabta kuu soo dhiibtay, marka xanuunkaa isku aragtana waxaa u dhexayso habeen iyo maalin xalo kalaa marsatay.
May, alaabta markay soo dhiibtay isla markii ma bilaabin, sababtoo guriga hagaajinaaye, guriga waxaa la ii gelinaaye jibsiya la ii gelinaaye. Guriga dhana wuxuu ahaa bus iyo yacni isha guri la hagaajinaya waa taqaana.
Waa dareemi karaa.
Derbi la dhisaayo.
Ha.
Ha, marka waxaa is dhahay markay nimanka fuuntiidan derbiga iyo waxyaalahan ku dhameeyaan iyo qolalka ku dhameeyaan, tartiib oo guriga nadiifsatid, kareenkaaga bilaabo.
Aad iyo aad.
Ani dhan kareenka waxaan bilaabay 11-ka bishaan bilaabay.
11-ka bisha. Maanta taariikhduna waa 18 miya 19 waaye? Daana qaldan, 19 waaye.
11-ka bishaa bilaabay, sababtoo ah mataqaanaa aniga horta micnaha qofka dadka jirka jircan oo jirka waxaan ahay oo softia oo haddii hal habeen haddii wax marsadaan.
Xamdi Bilan marka meesha maxaa soo geliyey? Xamdi Bilan meesha maxaa soo geliyey?
Xamdi Bilan meesha waxaa soo geliyey kareen aanana dirsanin oo shalay la geeyey dukaanka Xamdi Bilan. Fiiriya, ma ogiyaa inay dhibaato la iigu wado. Fiiri, dukaanka Xamdiya waxaa la geeyey kareenaa la geeyey, qasqas ya qasqaskaa la geeyey, qasqaska iyo haleeyey maana qasqasaa gale gale galeeyey. Aa la geeyey, mana ogi.
Ko.
Waxaa laleeyahaybo dukaanka Xamdiya waxaa la dhigay yaa ani maa dheh wiilkii oo Xamdi u shaqaynaya wuxuu yidhi yaa la haniya iskale. Marka asaga waxay ka hoos baxday inuu yidhahdo hani hadii leedaha hala waco, anna ma ogi marka. Waxaa la rabaa marka kareenka hore hadduu ku heleeyay, kareenkan kale maxaa u dalbatay?
Ha, yacni meeshaasi farsamaa ka socoto.
Ilaahay subxaana watacala waxaa yidhi maxay waxsaas saaba biyo u celiyo maqli jirta.
Aad iyo aad.
Tan waa igu dhacday, tan waa igu dhacday.
Marka waxaa la rabay inaad qiratid oo lagu dhaho aad tiraahda haa, anaa iska laho, anaa dalbade.
Teeda kale xataa musibir oo.